Habarti waa imaaday, naaskeeday fag dariishada kala soo dhahda, meeshaanay wab ku soo dhaasta, caanihii sidii la camalay soo gaanta tarrrr. Hadda waa la hadalnay, "Maama, please stop, please stop," yaa qaala footiyo aan ku jirnaa. Ha yaraadaano, ha weynaadaan, waa jabiila inqaaqa, waa aaday isaga burburan yihiin.
Waa tahay, waxaa jirta inta aan sheekeysanayna dabcan galab hore dhacda aad iiga sheekeyso la xiriirta in maaragta islaan aad ka iibisay ukun, ukunta ay ku soo xumaatay, kadibna ay kugu soo wartay. Bal dhacdadaas ee qaabkee u dhacday nooga sheekee.
Wallaahi dhacdadaas way jirtaa, saaxiibkay igu qaaliya. Waa dhacdin iyaduna la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa ii imaaday islaan dukaankay iigu timiday. Markii ay dukaanka iigu timiday waxay tiri, "Waxaan rabaa ukun." Ukun waxaa la yidhaha dabcan xagga waxaa loo yaqaanaa eggs amba maqaanda. Lix xabo ukunahan ka gaday. Lixda xabo ukunaad markaan ka gaday, islaanta waa iga qaadatay, baaquliyo iskula soo shubtay. Lixdii ukunaheeda xabad ka mid ahaa wuxuu noqday fuunto. Meeshii iskula soo wada shubtay baaquliyo iyadoo ku sida timida. Wax ay i wareysata ma lahayne, dukaankii bilbil la gasho adiga ukuntii oo dhan, sigaarka wixii oo dhan waa ku firdhisay. Maya, adiga dabcan wuxuu leeyahay shabaq, shabaqaasna in front si loo arko alaabta aad iibiso, aad waxyaabihii aad meeshaa saarsaaraysaa. Bannaankay teegnada waa ku bilbishay, ku bilbishay, ku bilbishay, ku bilbishay, ku bilbishay. Wixii dhammaaya wuxuu noqday ismail. Dukaanka kastam ka kala cararay. Sidii habarti kuma aysan quusanay habeenkiyay.
Waa tahay, intii marka ukunta ku bilbilaysa dukaanka adigu lama hadal miya, banaanka muu bixinaha miya?
Hadda waa la hadalnay, "Maama, please stop, please stop," yaa qaala footiyo aan ku jirnaa. War waa diiday islaantii, sidii noogu bilbashay waa iska naqatay. Habeenkay soo naqatay. Habeenkii inta soo naqatay way islaan irmaan hay'ad. Marka islaanta iyadoo irmaanaya naaskeeda fag ha irmaan ah, macnaha umul markii dhashay camal. Waxaa dhacday.
Marka qof da ahaan meeqa camal waa?
Wallaahi adiga qiyaas ahaan adiga waxaanu ha yaraadaan ha weynaadaan, waa jabiila inqaaqa, waa aaday isaga burburan yihiin. Marka xoogaa waxaad hilib ahaanna waa dad laf leh. Habeenkii imaaday waxay la soo adiga taqriiban 2 saaco habeennimo.
Adaa shaqeynayo marka?
Anaa wiiga waa shaqeeya, waa soo tengan ku jira. Habarti waa imaaday, naaskeeday fag dariishada kala soo dhahda, meeshaanay wab ku soo dhaasta, caanihii sidii la camalay soo gaanta tarrrr, waa nagu bilbashay. Wallaahi billah, waa markii igu barada warniyo caano naageeda intaas.
Saartay mise labadii naas inta soo bixisay?
Hal xabbay la soo baxda say si gantaalkii camal nooga dhigtay.
Marka maxaa samaysay?
War waxaa dhac sankii afkay wixii dhan alaabtii ay say markii sida caanihii ay noogu listay, naaska meesha u saaran yahayaa wiil kali soo baxayo iridda, "Maamo, please inta imaw" camal. Marka waxaa la socda wiilka iyo habar naagtan wiil la dhashay aa iyada la socda.
Marka xabad kamid ku dhamaysay?
Waa nagu dhammaysay naaska caanaha wala mahay, waa nagu dhammaysay say nagu bilbilaysa. Wax badanay riman tahay. Wiil iida la socdayaa dhagax weyn oo shiida inta soo qabto wiil aniga ila shaqaynaya oo ku dhifto. Marka hoo bariiska inta qabshax haladan adiga dhiig aa ka imaaday. Marka dhiig marka uu ka yimiday, ninkii gadaalow iska galay meel oo isbitaal iyo waxba maada, xilli dambe iska ahaade. Subaxdii haddana wuxuu la yimid cunug isagoo qorafiiga wato, annagana weli qolaya kalaan haysanaa. Marka war waxaan arniyo ninkii aan ka shaqayn la ahay shalna habarta ukunay nagu bilbishay, xala caanahay naasiya nooga listay, ee dhagaxay xala nagu dhifteen, haddana dukaankii aan ka shaqayn la'ahay. Ninkiioo xanaagsan qoraha la soo booday yaa cunugii dabada ha ka marsho wabac. Waxaa dhacday ha cunugii anoo ujeedo u dhacay. Waxaa dhacday in nimankii wiilka uu qoriga aniga igu soo tuuro, uu iska baxayo, uu carariyo. Marka uu carariyey xaba cunugii xabashkana meesha uu yaallo waxaa dhacday wax la yidhaaho xaabashadii oo dhan isu soo baxda. Anigana dariishadan ka aaday. Wax la yidhaaho wax la dhacay boob. Dukaanka inta la qabsaday jika buubee laga dhigay. Horta jika inta laga dhigayo wixii yila la qaatay, waxay ugu direen dib xataa bisiin iyo janteetare inta ku bilbileenay isku tuureen dukaankii holacdii. Xaafadda waxaa dhacday in aan xataa dukaan kale ka furo weyno dukaanka ilaa hadda ay Etoobiyaan ka shaqaysto.
Waa tahay, marka meeqa Dhacdadaas dukaan ah iyo lagu boobay oo Soomaali leedahay oo ka yimid falkaas ee ukunta la xiriira.
Wallaahi waxyaabaha garaafada la gaarsiiyey afar dukaan inay yihiin aan u malaynaya.